Nin carbeedoo caqli badna waxaa laga sheegay, ruuxa markuu ismajire uu sii socdo, xaaladiisa waan qiyaasaa buuri. Hadduuse iga hor yimaado wejigiisa arko, qalbigiisa waxa ku jiraan akhriyaa buuri. Hadduu qadaadka ii duwayo manaxdada, waan qiyaasaa, waa odorosaa wuxuu ku sugan yahay xaaladiisa. Hadduuse soo qaabilo, xabadka iyo laabtiiyo wejigii soo siiyana, warkiisa waaba iska makshuuf buuri, warkiisa meel baan dhigaya. Muxuu u jeedaa? Qaraa'inta ii muuqatay astaamaha iyo ruuxa khuluqiisa ayaan ka akhrisanayaa buuri. Oo kii odhan jiray Sayidina Ashaafici, Imaam Shaafici, ixdar min arbacatin, afarna weligaa iska ilaali buuri. Tilmaamihii buu sheegay. Hadda marka tilmaamaha haddaan sheegay afarta tilmaamood, xerta qaybo ka mid inay xanaaqaan ama isfiiriyaan baan ka baqaayaa. Waxaan ooga gudbayaa ujeeddadii. Raggu yidhi ha la iska jiro mid ka mid a yuu waa uu tegay Yaman, yuu martiyey. Ninka noocaase tilmaamaha le waa nin bakhayla, hilib xun oo qanjidh ah oo dabeecad xun oon sabir lahayn buu Shaafici cilmulfiraasa ku daraaseeyey. Ninkuu lahaa waa ninka Yaman oogu liitaa soo dhoweeyey, guri buu dejiyey, wuu marti qaaday, habeenkao dhan buu u sheekeynhayey. Shaafici wuxuu go'aansaday waagu markuu baryo cilmiga cilmilfiraasa la odhan jiro uu soo bartay inuu dhaqood u gubaba kutubtiisa. Maxaa jira? Cilmulfiraasa ninkuu odhanaya ninka noocan nooca astaamaha leh waxaad ka filataa qanjidhnimo, hilib khadhaadh, baqaylnimo, fulaynimo, dulqaadyari, intii reer xumaysaba ka day ninka asaga ah. Ninkii buu la kulmay, ninkii muxuu noqday? Gobgob dhashay buu noqday. Shaafici wuxuu yidhi, waxaad wadatay kutubta ahaa ka kac wey, waagu markuu baryo dab qabadsii. Aroortii markaan kallahayay buu ninkii yidhi, war xaggeed u kallahaysaa? Hee, wixii xaloo dhan laguu burburay soo soco, wixii xaloo laguu burburay soo soco. Oo maxaan soo socdaa? Loogidaan kuu loogay qiime intaasuu ahaa, digaagtii aad cuntay intaasay ahayd, koobkii shaaha intaasuu ahaa, biyihii aad ku farxalatay iyo weysadii, wixii o dhan buu garaamo garaacay, lacagtaa keen buu. Sheekh wuxuu uhi, walle inaan kutubtayda gubaynin buu, walle inaan kutubtayda gubaynin. Lacagtiiba farta ka saaray. Markuu dhaqaaqay buu ihi, waxbaa kugu Shaafici waan dhammeeyey, maxbaa igu dhiman? Haa buu ihi, kirada guriga xalay aad seexataa dhiman buu. Albeergu gurigu ahaa, uma gurigeeda albeerga weeye, soo socdo, qolka xalay aad seexatay lacagtiisi, qolkii lacagtiisi buu bixiyey. Marka siduu Shaafici ku tegey. Marka firaasadu waa cilmi gooni ah weeye, cilmi gooni ah. Marka danu lcaaqili kihaana saasaa loo yidhahdaa. Mid labaad, Cumar wuxuu ahaa saaxibu firaasa. Firaasa hadduu shay odoroso ama uu ku ijtihaado, inta badan xaqu waafaqi jiray. Wuxuu nabigu ku tilmaamay hawsha ayada xadiidkii Caaisha fi Saxiix Muslim waghayrih, qad kaana fi lumami muxadathuuna fain yakun fii ummatii axadun facumaru. Nabi wuxuu ummada idinka horreeyey dad la ilhaamiyo ulhumo lagu shubaa jirtay. Hebel waa la ilhaamiyey iyo waa alhuum buu qabaa iyo alhuum buu leeyahay, Soomaalida way yidhaahdaan. Waa ruuxa firaasada dheer ee dhugta badan ee wuxuu sidaa yidhaahdo uu noqdo, saa ay saasay noqon doontaa, sidii bay noqonaysa. Hebel waxay waxaasuu samaynaya way noqonaysa, waxa waxaasa dhacaya sidii buu noqonaya. Waa mulham. Ummada idinka horreeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray qolyo qalbiga looga warramo, wax loo sheego, ayagoon ambiye rusul midna ahayn. Ummadayda axad ka mida kuwa hadduuba ku jiro waa Cumar buu subxaanu alayh sal alay wasalam. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay min xadiidi Abi Hurayra fi Saxiix Albukhaari, inahu qad kaana fi man madaa qablakum min alumam muxadathuun wainahu in kana fi ummatii haadihi minhum fainahu Cumar bn Khataab. Lafdiga Bukhaari asagu wuxuu ahaa min gayri an yakunuu anbiyaa fain yakun fii ummatii facumar. Xadiidka Caaisha fi musnadi, cafwan, fi fadaali Axmed iyo Ibn Abi Caasim asagu wuxuu ahaa maa min nabiyin ila wa fii ummatihi min bacdihi mucallamun. Nabi walba ummaddiisa waxaa ku jiri jiray axad wax la baray, qalbiga lagala hadlo, garabdaar leh, wuxuu yidhaahdo haadaa la yidhaahdo. Hebel carabkiisaa la saaran yahay, Soomalidu yidhaahdaan carabkiisaa la saaran yahay. Cumar sidaasuu ahaa. Fain yakun fii ummatii minhum axadun fahuwa Cumar, ina Allaha jacala alxaqa calaa qalbi Cumara wa lisaanihi. Xadiidka asaguna Axmed baa soo saaray fii fadaa'ilihi.
Iyo Ibn Abi Shayba fi lmusanaf. Xadiidka Ibnu Cumar asna wuxuu yidhi: maa samictu Cumara lishayin qatu yaquul inii la adunuhu kada ila kaana kama yadun. Kadib xadiis dheer buu sheegay. Weligii Cumar ma arag buuri asagoo leh waxaasaan filaya inuu noqonayo, sidaa iyo sidaasaan u malaynaya. Hadduu yidhaahdo waan u malaynayaa, malihiisaa rumoobi jiray, malihiisaa dhab noqon jiray. Ibnul-Jawzi baa tacliiqiya xadiidkaas, Tirmidina wuu soo saaray, saxiixinka basa maahe. Wuxuu yidhi ruuxa malihiisu inta badan uusan seeraynin ee wuxuu maleeya ku habsadaa waa ruux aad iyo aad u garaad badan oo caqli badan buuri. Ama sixatu danni fahuwa min quwati aldakaa waalfitna. Dhug badanoo Ilaahay ku siiyey iyo caqli badanoo Rabbi ku siiyey baa malahaadu had iyo jeer inuu rumoobo ama dhaboobo yaa keenaya. Faina alfatina yaraa min asimaati waalamaaraati maa yastadilu bihi cala alkhafiy. Ninka dakiga ah ee caqliga badanee fiirada dheer, tilmaamaha iyo dhacdooyinkii astaamaha socda iyo waxa salag leh ayaa wuxuu ka qaadanaya wixii dhici lahaa, markaasuu ku habsanaya oo sheegaya. Cumar iska badaaburi, Cumar asagu fa inahu almuxadathu almulham buuba ahaaba. Sidaa darteed Carabtu waxay ku maahmaahaan buu idhi: dannu alcaaqili kihaanatun. Ninka caaqilka ah malihiisu waa wax sheegnimo. Qolyaha wax sheegay ee xidigeeye ama garabdaar kale jinku la hadla soo garan maysaan ee waxbaa dhici dhihi jiray curaafinta ah. Ninka caaqilka malihiisu waxaad muddaa inuu yahay wax sheegnimo oo uurku baalle. Nin carbeedoo caqli badnaa waxaa laga sheegay ruuxa markuu ismajire uu sii socdo xaaladiisa waan qiyaasaa buuri. Hadduuse iga hor yimaado wejigiisa arko, qalbigiisa waxa ku jiraan akhriyaa buuri. Hadduu qadaadka ii duwayo manaxdada waan qiyaasaa, waa odorosaa wuxuu ku sugan yahay xaaladiisa. Hadduuse isoo qaabilo xabadka iyo laabtii wejigii soo siiyana, warkiisa waaba iska makshuuf buuri, warkiisa meel baan dhigaya. Muxuu u jeedaa? Qaraa'inta ii muuqataiyo astaamaha iyo ruuxa khuluqiisa ayaan ka akhrisanayaa buuri. Oo kii odhan jiray Sayidina Shaafici, Imaam Shaafici: ixdar min arbacatin, afarna weligaa iska ilaali buuri. Tilmaamihii buu sheegay. Hadda marka tilmaamaha haddaan sheegay afarta tilmaamood, xerta qaybo ka mid inay xanaaqaan ama isfiiriyaan baan ka baqaayaa. Waxaan ooga gudbayaa ujeeddadii. Raggu yidhi ha la iska jiro mid ka mid a yo waa uu tegay Yaman, yuu martiyey. Ninka noocaasa tilmaamaha le waa nin bakhayla, hilib xun oo qanjidh ah oo dabeecad xun oon sabir lahayn buu Shaafici cilmulfiraasa ku daraaseeyey. Ninkuu lahaa waa ninka Yaman oogu liitaa soo dhoweeyey, guri buu dejiyey, wuu marti qaaday, habeenkao dhan buu u sheekeynhayey. Shaafici wuxuu go'aansaday waagu markuu baryo cilmiga cilmilfiraasa la odhan jira uu soo bartay inuu dhaqo, u gubaba kutubtiisa. Maxaa jira? Cilmulfiraasa ninkuu odhanaya ninka noocan nooca astaamaha leh waxaad ka filataa qanjidhnimo, hilib khadhaadh, baqaylnimo, fulaynimo, dulqaadyari, intii reer xumaysaba ka day ninka asagaa. Ninkii buu la kulmay. Ninkii muxuu noqday? Gobgob dhashay buu noqday. Shaafici wuxuu yidhi: waxaad wadatay kutubta ahaa ka kac wey, waagu markuu baryo dab qabadsii. Aroortii markaan kallahayay buu ninkii yidhi: war xaggeed u kallahaysaa? Hee, wixii xaloo dhan laguu burburay soo soco, wixii xalo laguu burburay soo soco. Oo maxaan soo socdaa? Loogidaan kuu loogay qiime intaasuu ahaa, digaagtii aad cuntay intaasay ahayd, koobkii shaaha intaasuu ahaa, biyihii aad ku farxalatay iyo weysadii, wixii o dhan buu garaamo garaacay, lacagtaa keen buu. Sheekh wuxuu uhi: walle inaan kutubtayda gubaynin buuri, walle inaan kutubtayda gubaynin. Lacagtii buu farta ka saaray. Markuu dhaqaaqay buu ihi: waxbaa kugu Shaafici waan dhammeeyey, maxbaa igu dhiman? Haa buu ihi, kirada guriga xalay aad seexataa dhiman buu. Albeergu gurigu ahaa uma gurigeeda albeerga weeye. Soo socdo, qolka xalay aad seexatay lacagtiisi, qolkii lacagtiisi buu bixiyey. Marka siduu Shaafici ku tegey. Marka firaasadu waa cilmi gooni ah weeye, cilmi gooni ah. Marka dhannu lcaaqili kihaana saasaa loo yidhahdaa. Nabigu xadiidka Cuqbat bni Caamir waxaa ku yimid: low kaana nabiyun bacdii lakaana Cumar bn Khadaab. Xadiidka Tirmidi iyo keyrkii baa soo saaray, wadaadda Shucayb Arnaawud iyo Albaani iyo Tirmidi way taxsiiniyaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sifaatulkamaalka Ilaahay siiyey Cumar marka la eego iyo khuluqa Ilaahay geliyey, Iyo wuxuu Ilaahay ku karaameeyo wanaaga iyo dabci ah iyo gobonnimo ah, haddii gadaashay nebi uu jiri lahaa, Cumar baa noqon lahaa. Gadaashay hadday ummaddayda nabi laga soo saari lahaa, Cumar baa laga dhigi lahaa. Idan wadaadka Abubakar Alkalabadi baa aad u sharxay qawsha, faahfaahiyey. Wuxuu yidhi sifaadka Cumar uu lahaa oo dhan Abubakarna waa lahaa, laakiin Cumar bay ku xoog badnaayeen. Nabigana waxaa laga soo saaraa akmal annaas baa laga dhigaa. Axaadiista dhowrkeed, xadiidka Abi Hurayra, kii Caaisho, kii Abudar eenu ku soo marray waad garanaysaan. Ina Allaha jacala alxaqa cala lisaani Cumara wa qalbih, wa fii riwaaya ina Allaha wadaca alxaqa cala qalbi Cumara wa lisaanih. Xadiidka Abi Dar, Ibni Cumar iyo Abu Hurayra waa laga warshaa. Axaadiis marka laisku geeyo aad iyo aad u qiimo badan weeye.